Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga jecel channelkay ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashin Sacdiyo idin leysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aad iiga warqabtaan, sida quruxda badana videoyadeeda u daawataan, sida quruxda badan commentiyada, ducada iyo dhiirigelinta le aad iila wadaagtaan. Aad baad umahadsantihiin. Mar walbana waxaa waay kama daalina idin mahad celiyo, because la-aantiina maanta meesha jooga maana soo gaareen. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa meeshaan uga mahad celinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biireyso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkeena daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah haddii aad videoga ka heshin aad noo like gareysid. Haddii aad doonaysa familkeena inaad kasoo qaybgashidne, aana soo booqatid insha Allah, aad subscribe noo saartid, gambaleelkana furtid, saa u noqotid daawadaheena koowaad. Aad baad u mahadsantahay. Maanta maxaa idiin wadaa? Jamak Beauty. Horta Jamak iyo Tayak maalmaha waa nagu rafanoyaan, laakiin waxaa waaya Jamaka naftarkeyga waa u baga. Guys, can you believe? Waxaa ku dhahey my favorite creamkeyga waxaa waaye Jamak, Tayak iyo Super White, Miss Beauty. Waxaa ku dhahey waa ansixiyey afartaas. Mafaante? Afartaasbo dadka dhan way isticmaali karaan. Qof oil isticmaali karo, qof dry isticmaali karo, qof normal isticmaali karo, qof kasta, qof combination isticmaali karo. Waxaa kuusoo haray, maxaa dhihi jira, whitening laguma gaaro, whiteningkii ahaa laguma gaara kudha, inaba caadi ma ahan. Maanta bumaato ama dhiiqasa u taqaana Beautisol iyo waxaa nii wadaa Enzo. Waxaa loogu talagalay inay nabraha kaa baabi'iyaan labadooda, Jamaakna ee whitening ku siiso. Ya haddii Jamaak whitening ku siiso, labadii boomaato ama labadii dhiiqasa u taqaanidba ay nabrihii kaa baabi'iyeen, madowgii nabraha ku hara kaa baabi'iyeen, lagama sheekey karo. Jamaagne waxay ku siinaysaa moisturizing. Gabdhihii quruxda badnaa ee mar walba weydii jira ee dhihi jira, "Sacdi, wejigay qaleel waaye." Commentiyada hadda ugu dambeeya kamid ahaa, "Wejigayga wuu bahdilan yahay, wejigayga waxaa waaye qaleelo noqonaa, wejigayga waxaa waaye saan waaye." Sacdiyo, waxaas dhan iska ilooba. Jamaak waa all skin type, waa qof kasta isticmaali karo. Everything oo wejigaa lehna way kaa baabiinay. Haddii dark circles qabo, haddii dark spots qabo, haddii skin darkening qabo, wuxuusan kaa baabi'inayn malahan, mafaante? Haddii qoraxday ku dhibto, waxyaalahaas dhan protection uu leeyahay. So sidoo kaleeto waxaa laga sameeyey malab, moisturizing oo kusiinaa. Malabka saa ogtihiin, haddaa malabka caadiga guri ku yaala xataa aa marsatid, wejigaaga qabo. I love it, guys, walaahi ya ma malay kartiin soo idiin noqonayo. So Jamaak waxaa waaye ani kor iyo hoosba meel aan ku dhigo oo uga taga malahan. Aad iyo aada uga haystaa, waana kareem aada u fiican oo moisturizing leh. Kareemna mar haddoo moisturize leeyahay, waxaa ku dheh waa wadataa. Kareemkaas haddoo moisturize leeyahay, kaaliska arag waaye. So marka waxaa rajeynaya gabdhahayga quruxda badan ee sharafta leh ee si wada wanaagsan ee maalin kasta waxaawaye channelkayga soo booqdo, ee commentiyadooda quruxda badan ila wadaago, ee ducadii dhiirigelinta ii reebo. Waxaawaye anin waxaa iga go-an inaa maalin kasto wixii ah ku qanacdiin aa idiin soo daayo. Hadda kareemkan Beautisol waxaa loogu talagalay inuu wejigaagii qurux kaaga dhiga, lightening ku siinaa, nabro hadda wejiga lee uu kaa baabi'inaa, haddii madow uu kugu reebo uu kaa baabi'inaa. Sida kaleeto midkan kaleeto asigana triple action creamkan waa kareem aada u fiican, 7 days action waaye. Kareemka wejigaagiyaa ku dheh kaaliska arag kaaga dhigaya oo lagama sheekeeyaan eh. Soo adigoo heli karo in wejigaagii oo maxaa la dhihi jira kuu noqdo moisturize ku yeesho, nabrihii kaa dhamaadaan, cadaadid, maxaa la dhihi jira, madmadow haddii nabrihii kugu reebeen kaa baabi'iyo, waxaas dhan adoo heli kara, maxaa wax kaloo ku falaya? Waa waxna soo maaha. Muhiimadda waxaa waa marka ma isticmaali karaa qof kasto? Haa, wuu isticmaali karaa, waa haddii nabro laakiin ay kugu yaalaan, because labadan buumaato waxaa loogu talagalay inuu qofka nabraha leh ay isticmaasho. Haddii aad nabar leedahay waa isticmaali kartaa, haddii aadan nabar laheenna waxaa waaye Jamaaga kaa badanbo, ma fahante? Jamaaga kaa badan. Jamaag waxaa ku dhahay maasha Allah waaye. Ayadoo kareemankan loo isticmaalaa soo geliyay, ayadoo keligeed hadaa rabtid marka waa isticmaali kartaa oo for whitening purpose ay kaa tahay oo wejigaaga aadan rabin xataa zaida whitening oo leedahay, waxaa sameyn kartaa weekii laba mar, saddex mar aa kaa badan, ma fahante? Intaasaa isticmaali kartaa oo maasha Allah wejigaaga kaaga dhigaayo oo kaaliska arag eh.
Waxaa haddii aad yani aada rabin bomaato inaad ku darsatid, haddaa rabtid bomaato inaad ku darsatidna, waxaa waa ayagoo badan oo bomaato aa kusoo daray aa YouTube-kii ku jiro, soo daawo insha Allah. Haddii aad insha Allah aa interest gareysidna, waa rajeynaa, ama haddaa hore u isticmaasha, inaad commentiyada nagula wadaagi doontid wixii fikrad ah aa ka qabtid. Sidoo kale hadduu ku anficay, waa rajeynayna insha Allah inaa walaalaha u faa'iideysid. Haddii, maxaa la dhihi jiray, aad uusan ku anficinne, aa dhahday kareemka imuusa anficin, sidoo kaleeto insha Allah waad nala soo wadaagi kartaa si aan kaaga yani kaaga haqabtiro waxyaalaha qaarkood ama sidaa u isticmaashay ama waxyaalaha dhibaatada uu ku keeno kaleeta saan u ogaano, ma fahante? So maybe inaa, maxaa la dhihi jiray, jirkaaga diidan yahay ama maybe inaa waxyaalo kala jiro. So sidaa daraadeed mar walba marka waxaa sameyneynaa in oo, maxaa la dhihi jiray, wixii fikrad ah ee qabaan asxaabteyda, sidoo kaleeto familkeyga quruxda badan ee dhanka YouTube-keyga kaga xiran, aan xog ururin sameeyo, because as much kareemada qofka uu jecel yahay waa mida keliya ah ee u fududeynaysa inay dadka dhan fahmaan. Maanta hal commenti aad isoo qortid walaashaada oo caawinaa, hal dhuuco ama hal dhiirigelin aa iisoo dartidna, waxaawaaye waa horumarkeyga dhan waaye. So waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad mar walba iigu tixantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay, hama ogaanin insha Allah. Waana video aada u fiican. Waxaa rajeynaya inaad si fudud oo simple ah aad u qaadatid tipska ka hadlayo ama waxyaalaha ku faa-iidada uu kuu leeyahay aad ka qaado, kadibna insha Allah aad naftaada ku dabaqdid haddii aad u baahan tahay. Haddaadan u baahnayn, waa rajeynaa insha Allah asxaabtaada ama familkaaga ama qof walba isleeda wuu u baahan yahay inaad la wadaagi doontid. Aad baan u mahadsan tahay daawashada video, waan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mama.